Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa 9-ka Maarso, saakay oo Isniina. Waxaan idiin hayaa warar kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkan dhacay. Wixii toddobaadkii lasoo dhaafay gantaalo ah oo Iiraan ay riday waxba laguma jeedin. Gantaalihii xalay lagu garaacay Israa'iil dhulkaa gariiray, dhulka meel kasta waa laga dareemay, ilaa ay yidhaahdaan qanaabil cumquudiyahna lagu dhuftay. Waa bambooyinkii ay ku garaaci jireen kuwa lamida Gaza oo intaasoo firir noqonaya oo madaxyo kala duwan hal mar rujinaya meelo dhan. Gantaalihii difaaca waxba waa qaban waayeen. Aayatullaahi cusubaa la doortay xalay, wiilkii uu dhalay ninka la yidhaahdo aayatullaahigii la dilay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Mujtaba, Aayatullaahi Mujtaba Khamayni ayaa la yidhahdaa. Aayatullaahi Mujtaba Khameyni waa aayatullaahigii saddexaad ee Iiraan, kii horoo dhintay, aabbihiisoo la dilay iyo asaga. Wuxuu la soo baxay markii ay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay awaamirtiisa ku shaqaynayaan. Madaxdii ugu sarraysa Iiraanna waa la shaqaynaynaa yidhaahdeen. Wuxuu la soo baxay, tiri Aljaziira, jiilun jadiid oo mina sawaariiq ah, jiil cusub oo gantaalo aan hore loo arag uu amarkooda bixiyey. Wuxuu yidhi kuwa meeshaa ku jira ha la soo saaro caaw. Wiil aabbihii la dilay waaye, wuxuu ka waabanaa ma jiraan. Waa la xoojiyey dagaalkii. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay markii uu xilkaa la wareegay murshidka cusub ama aayatullaahiga cusub, Iiraan waxay riday jiil cusub oo sawaariiq ah, waxay ku garaacday Talaabiib. Haba garaacdee, garaacistii caadiga may ahayd mise waxbaa ka duwanaa? Sidee wax ahaayeen? Haddaba marka aan idin tuso mar kale, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawaariikhdii Iiraan ay xalay ku garaacday Israa'iil waxay gariiriyeen Israa'iil, waxay ku qasbeen isbeddel daramatiki ah. Hal maray maskaxdoodii wareegatay Yahuudi. Maxay ku qaylinayeen mataqaan? Annagu dagaalka waa ku guulaysanay, Iiraan bas naga dheh, Iiraan bas naga dheh, annaga dagaalka waa ku guul daraysanay, adinkaa guulaystay. Yaa dhahaya? Shacabkii oo qaylinaya, waa baaba'nay, war bas naga dhahaa ay ku hayaan. Annaga waa luusgaraynay, adinka waa weyn garayseen. Macnaha annaga waa khasaarnay, adinka waa guulaysateenay leeyihiin. Qaylada ka dhacday xalay ilaa saaka aroortii, gantaalaha lala soo baxay, jiilun jadiida la yidhahdaa, waa jiil cusub oo adduunka hore aan lagu arkay. Hal madax oo markuu soo dhowaado intaasoo madax noqonaya oo mid walba bartilmaameed ku dhacay. Wariyaasha Aljaziira ee Ramallah jooga waxay yidhahdeen waxaan kaloo la yaabnay marka siiriga digniinta uu dhacayaba waa taagan yahay gantaalka. Gantaalku waaba joogaa markii siiriga uu dhacayo. Inta uu Iiraan ka soo baxaya markii hore ogaan jireen gantaalaha. Gantaal uu soo dhow yahaa maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa yimid maba soo maba ogaanayaan. Mar dambuu bahalkii kacayaa, uu qaylinayaa. Maxaa qaylaa? Technologyga la isticmaalaa xataa damaa laga dhigay wixii xataa oo teknolojiyada shaqaynaysana lahaa. Sheekadu marka waa isku dhanaanaatay, ma garanaysaa meeshii ugu xumaydee mare. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira video aan ka duubay waryihii Aljaziira oo qaylinayo yaaban oo leh war waxa kale maxay ahaayeen? Talaabiib gurigii ugu weynaa meeshii ku dhacay, halkaasuu ku dhacaya alle, sida ciyaar la tabinayo camal ayuu u qaylinayaa wariyaha Aljaziira isagoo stuudiyaha jooga. Ogow, ayaga ma joogaan Talaabiib, laakiin fiidiyoyada waxaa soo laga helayaa wakaaladaha wararka. Aan idin tuso siday wax u dhaceen.
عالية إحدى مدن تل أبيب الكبرى. إذا هذا نقلا عن الإذاعة الرسمية الإسرائيلية، إصابة مباشرة وقوية
Waa tahay. Marka markay sidaas wax u dhaceen ayaa warar soo baxeen. Iyaguna waxaa la yidhi bambooyin culusay qaateen diyaaradihii Israa'iil, iyaguna waxay u jihaysteen dhanka Iiraan. Waa laysku baaba'ayaa meeshaas. Halkaas marka waxaa ka dhacaya wax aan la arag oo hore loo arkin. Cunugaaba ka daran aabbihiisaa lin. Aabbaha waxbuuba xeerinaya. Cunug aabbihii la dilay oo caraysan oo Maraykan iyo Israa'iil weligiis waxaa lagu leeyahay cunugan wuxuu dhashay 1969-kii, weligiis dalka kama bixin. Wadaadiimeed Shiicaa oo mayal adag waaya, xag sii fog. Aabbihiisaaba roonaa, asaga waa sii fogye. Dagaalka marka ninkaa waa ka dhab. Markiiba la doortay oo ciidanka ilaalada kacaanku Iiraan ay yidhaahdeen, "Annagow amarkaaga iyaan hadda kadib ku shaqaynaynaa, waa ku addeecnay, waan ku taageersannahay," markay dhaheen ayuu amar bixiyo. Wuxuu yidhi, "Gantaalaha soo bixiya caawa, in nin raga meesha uu joogo aabbihii la dilay hala tuso Yahuud. Maraykanka saldhigyadiisana jugtaa laga geliyo," yidhi. Sacuudigii, Baxrayn, Imaaraad, Kuweyt, xataa Ciraaq saldhigyadoodii, dhulkaasoo dhan qiiqaa ka wada baxay. Haddaba mar kale aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Aljaziira waxay leedahay khasaa'ir, macnaha khasaarooyin ayaa dhacay, dhaawacyo ayaa dhacay kadib markii weerarada Iiraan oo markaa dhowr waddan oo Khaliijka ah xalay ay ku harqisay weeraro drones iyo gantaalo aa la ysugu daray. Waxaa layska cunaa gobolkii oo dhanaa isla gubanaya, cabaadkiyaa baxaya, qayladiyaa socota. Waa la yaabo. War waxa meesha ka dhacaya wax caadiya maaha. Dagaalkii waa laba kacleeyey, wax la isu reebanaa male. Israa'iilna waxay ku maqan tahay Iiraan kollay ilaa maanta, iyaduna bambooyin culusay qaadatay kusoo ridi doontaa. Ragaa waxay lahaayeenba, war waxa kan saan hadday ku socdaan, marka dambe nin walba wuxuu haystuu ridaa, nuclearaa la ridaa. Iiraan hadday haysatana waa ride, Israa'iil hadday haysatana waa ride. Waxa wax loo adkaysan kara maaha. Qayladaa ka dhammaatay Israa'iiliyiintii, waa la yaabo. Xaqii ma isleedihiin waxaa ka soo baxay dadkii masaakiinta ahaa Falastiiniyiintii ayaa xaqoodii ka soo baxay. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee dhacaya ayay ka mid tahay. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee soo kordhay waxaa ka mid ah Falastiiniyiintii sida ay u faraxsan yihiin maba malayn kartid. Waxaa la kala gadanayaa firirka gantaalka Iiraan, $100 la siisanaya, lacagta 100 sheek lacagta Yuhuudda ah. Macnaha dadka degan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ah waa la duqaynayaa Israa'iiliyiinta, soo maaha? Meesha way isla degan yihiin. Firirka qaybo ka mida duqaymihii markii ay ku soo dhacaan dhulkii maaragtay Falastiiniyiinta ayaa waxaa la kala siisanayaa, lagu leeyahay lacag fara badanaa la kala siisanayaa. Lacagtaas marka maxay tahay? Gantaalkaas meelaa la dhigayaa, gantaalka meelaa la dhigayaa. Aan idintuso haddaba Aljaziira oo warbixin cajiiba sheekadaa ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ku dhowaad $100 ayaa la kala siisanayaa Falastiiniyiinta ay ku iibinayaan shadaaya saaruuq Iiraani, macnaha firirkii kusoo dhacay xaafadahooda $100 ay kala siisanayaan. Weliba guri wuxuu soo gaaray wiil gurigoodu ku dhacay oo ku yaala Ramallah, $100 firirkii, calaa firir meel kusoo dhaca $100 waa la qaadaa, meelay dhiganayaan. Kii jugta ka geliya waa nimankii leey nagta baalkii ka saaray. Baalkan waa taariikh, $100 iga sii, anaa $100 kaa siinaya. Alla maraa firiraa la gadanaa. Macnaha cuqdada iyo maarata dhibka loo geystay iyo Ilaahay hadda uu usoo gurmaday aamisay, waana siday tahay, waana loo ka aarayaa ay leeyihin. Marka waxaasaa marka xaaladaasu halkaasay joogtaa. Haddaba marka waxaan kaloo idin tusayaa warbixin Xisbullah laga qoray oo ku saabsan howlgallada dhacaya.
Haddaba markaan idin tuso warbixinta, waxaa leeyahay Xisbullah waxay sheegeen in ay maaragtay iska caabiyeen weerar kale oo caawa diyaarado askar lagu soo qaaday, askar Israa'iiliyiina weerar diyaarad kale lagu soo qaaday inay meel ku degaanay rabeen. 15 helicopter-ay ahaayeen. Hal helicopterkii ugu horreeyey horta waa ku quraacnay yidhaahdeen. Aroortii ahayd markii laysdab saaray, dhagaha la yska garaacay. Waqti dambe ilaa saakaya socday dagaalka, waa laysgalay. Xisbullah marka hadda waxay leeyihiin nimankii waa cayrsanayoo maaragtay waa jabsanayay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira wixii uu ka qoray. Xisbullah waxay sheegtay inay ka hortageen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku soo degayay 15 helicopter kuwa watay. Marka xaalkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay soo dhacay saaki, waa yaabaa taagan waayah. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyo sidoo kale waxaanu soo gudbinaynaa muqaawamada Ciraaq wixii ay soo saareen, iyo waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinaynaa Xisbullah, ayadana waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyada Maraykanka, Israa'iil ay ku duqeeyeen sawaariikh saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil, macnaha saldhigyada Maraykanka kuwa ku yaala Khaliijka. Waxayna sheegeen duqeymihii dhacay xalay inay si najaaxa oo guul ah ku dhammaadeen, mid walbana meeshii loogu talagalo ku dhacay. Waxaa la adeegsaday gantaalka la yidhaahdo Qarmashhaar, Fataax iyo Khaybar ayaa la isticmaalaa lagu leeyahy. Qaybta kale ee wararka cusub waxaa iyana ka mid ah muqaawamada Ciraaq. Waxay sheegeen iyaguna inay fuliyeen 26 weerar oo ay ku qaadeen saldhigyada cadowga, siday yidhaahdeen. Muqaawamada waxay sheegeen 26-ka weerar inay u isticmaaleen diyaarado drone iyo sawaariikh, waxayna ku qaadeen Ciraaq iyo guud ahaan gobolka waxa ku yaala. Ma ujeedaa? Intaasaa la garaacay ku leeyihin. Xisbullahna waxay sheegeen inay ma iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday oo 15 diyaaradood mid ay soo rideen. Dhanka kalena waxay sheegeen inay sawaariikh ku garaaceen iyaguna bartilmaameedyo ciidanka ay ku sugnaayeen Israa'iil. Israa'iil iyaduna waxaa warkeeda ka cusub abaanduulaha ciidanka oo sheegay dagaalka inuu dheeraan doono. Waa lasoo afjarayaa, waa isdhiibayaan, khalaas, waa dhammaatay. Abaanduulihii ciidamada ayaa wuxuu leeyahay dagaalkan waa dheeraan doonaa buu leeyahay, hala adkaysto. Marka sheeko halkaasi mare. Wixii.